Dowladda Ruushka ayaa walaac ka muujisay qorshaha uu Madaxweyne Donald Trump ku rabo inuu Maraykanka uga saaro heshiis muhiima oo xilligii dagaalkii qabooba ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Ruushka. Heshiiskan dhinaca hubka ah ayaa ka mamnuucaya Maraykanka iyo Ruushka in ay horumariyaan, tijaabiyaan, suuqgeyn u sameeyaan gantaalada hubka nukliyerka ee gaari kara 500 ilaa iyo 5000 oo kilomitir. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee looga taliya dalka Ruushka ayaa hadalka Trump ee ka bixista heshiiska ku tilmaamay mid caalamka ka dhigaya meel aad halis u ah. Madaxweyne Trump ayaa ku sababeeyey ka bixitaanka heshiiska kadib markii uu Maraykanka ka war helay in dowladda Ruushka ay samaysanayso islamarkaana ay tijaabinayso gantaallo xadgudub ku ah heshiiska labada wadan ee sanadkii 1987-kii.
Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dalka aan idhaahda dhexal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan uu khadka telefoonka kula hadlay wiilka suxufiga la dilay Jamaal Khashoggi, isagoo ka tacsiyadeeyey dilka aabihii. Khashoggi ayaa geeriyooday kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga 2dii bishan Oktoobar. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa wacad ku maray in uu maalinta Salaasada shaaca ka qaadi doono faahfaahinta dilka Jamaal Khashoggi marka uu hortago baarlamaanka. Isagoo Erdogan Axaddii dadweyne kula hadlayay magaalada Istanbul ayaa uu yidhi: "Waxaan raadinaynaa caddaymo, waxaana shaaca ka qaadi doonaa runta oo cad." Erdogan ayaa Axaddii khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Donald Trump, waxaana sida ay warbaahinta dowladda Turkigu sheegtay ay isu raaceen in la caddeeyo dhammaan waxyaabaha ku xeeran Khashoggi kiiskiisa. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in Khashoggi ay dileen 15 nin oo fallaaga ah, islamarkaana xubno sare oo boqortooyada aynay waxba ka ogeyn, iyadoo 18 qofna loo xidhay kiiskan.
Saraakiisha jasiiradda Taiwan ayaa bilaabay baaritaan lagu ogaanayo waxa sababay shil tareen oo Axaddii shalay halkaasi ka dhacay, kaas oo ay ku dhinteen 18 qof islamarkaana ay ku dhaawacmeen 175 kale. Madaxweyne Tsai Ing-wen ayaa maanta booqday goobta uu shilka tareen ka dhacay oo ku taala deegaanka la yidhaahda Yilan ee dhaca waqooyiga bari ee Taiwan, halkaas oo ay kula kulantay qaar ka mid a ehelada dadka ku dhintay shilka. Tareenka ayaa waxa uu waday rakaab dhan 360 qof, waxaana uu ku qallibmay waddo caan ah oo isku xirta magaalooyinka la kala yidhaahdo Taipei iyo Taitung.
Ku dhowaad 300 oo qof oo muhaajiriin ayaa weeraray derbi sili ka samaysan oo kala qaybiya waddamada Spain iyo Morocco, iyadoo dadkaasi ay doonayeen inay gudaha u galaan waddanka Spain, waxaana meeshaasi ku dhintay hal ruux, iyadoo 200 oo kalena la sheegay inay xadka uga gudbeen islamarkaana ay galeen waddanka Spain. Wakiilka waddanka Spain ee Melilla ayaa sheegay in muhaajirka dhintay ay u eg tahay in uu u go'ay wadnaha xanuun ka soo gaadhay, iyadoo sidoo kalena kooxaha gurmadka degdega ee ay isku dayeen inay badbaadiyaan ninkaasi. Wiilkan ayaa la sheegay in sida oo kale warkan ayaa sheegaya in sida oo kale 19 muhaajir ay u baahdeen in la dhigo cisbitaal, kuwaas oo dhaawacyo isugu jira jabniin iyo weliba nabaro kale ay soo gaadheen kadib markii ay isu dayeen inay jiiraan siligaasi xadka labada dal kala qaybiya, iyadoo dhammaan dadkaasi ay ahaayeen rag. Saraakiisha ayaa ku warramaya in 200 oo muhaajir ay galeen dhulka Spain, iyadoo ilaa haatan dadkaasi rayidka ah ee meesha joogay ay ku dhaawacmeen dhacdadaasi, islamarkaana sidoo kale qaar ka mid ay ka soo gaadheen xaalado kala duwan.
Caweysi wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel kastood naga maqlaysaan waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaa weli taagan khilaafka ka dhex taagan maamulka Galmudug. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa kala fadhiya xarumo ku kala yaala Dhuusamareeb iyo Cadaado kadib markii ay isku maandhaafeen fulinta qaar ka mid ah qodobo ka soo baxay heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Wararkii u dambeeyey arrimahaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Kala qaybsanaanta siyaasadeed ee madaxda maamulka ayaa sababtay xilka qaadis qaar ka mid ah xubnaha sare ee madaxda iyo doorashooyin lagu buuxinaya boosaskii la sheegay in laga qaaday xubnihii Waxaana 14-kii bishan Dhuusamareeb ka dhacday doorasho guddoomiye baarlamaan oo horey xildhibaano ku sugan Dhuusamareeb ay xilkii uga qaadeen, halka Cadaado xildhibaano ku sugan ay iyana sheegeen in ay kalsoonidii kala laabteen madaxweynaha. Waxaana taasi ay keentay in 20-kii bishan xildhibaano ku shiray Cadaado ay iyana madaxweyne u doortaan Axmed Maxamuud Xasan Baasto. Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo VOA la hadlay ayaa qaba in doorashadiisu tahay mid sax ah.
Doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado runtii waxay ahayd mid aad iyo aad u martay wadooyinkii sharciga ah ee wax lagu dooran jiray, taasoo ay ahayd doorasho xor ah, doorasho ay kasoo shaqeeyeen guddi farsamo oo tayo leh oo aqoon leh oo doorashooyinkii hore qabtay. Runtiina waxay u dhacday si nabadgelyo ah oo weliba kalsooni gelisay shacbigii ku noolaa magaalada Cadaado iyo dhammaan deegaanada Galmudug.
Abshir Diine Cawaale oo ka mid a siyaasiyiinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa qaba khilaafka siyaasadeed ee Galmudug inuu yahay mid meelo kale la kaga yimid.
Waxaasi waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed xilligii mugdi ay ku jireen way soo dhaafeen, waa fahamsan yihiin waxa kastoo dhacaya waxay sal ku leeyihiin iyo meeshay ku jeedaan. Nin walbana waa u caddahay waxaan inay yihiin coordinated, waxyaaba isku xiran inay yihiin. Khilaafkii hore loo abuuray oo ka dhacay oo la yidhi musharax iyo waxbaa jira iyo dad baa la riday, iyo midka haddeera waa wax coordinate isku xiran oo isdaba jooga. Wixii Xamar ka dhacayay iyaguna ay ku leeyihiin raad oo waxyaabihii weeraradii raggii mas-uuliyiinta loo geystay, dadkii lagu laayay meelaha, waxaasoo dhan wax isku xiran weeye. Waxayna u muuqanaysaa inay tahay, ma garanaysaa, ay ka dambeeyaan rag mas-uuliyiina oo matalaya qaranka Soomaalida.
Baasto, madaxweynaha lagu doortay Cadaado, ayaa sheegaya in uu ku yimid rabitaan shacab.
Ma isu shiishareereysee, way qaboobaysaa, layr macaan iyo nabadgelyay helaysaa, shacbigu kalsooni buu helayaa, mas-uuliyiinta joogta ee Galmudug ee shaqaynaysana si karti iyo hufnaan leh ay ku shaqaynayaan. Anigoo iyadoo meel cidla aan ka bilaabay meeshii ugu sarreysay Galmudug aqoonsi caalami inay yeelato sababayna doorashada ay doorteen si kalsooni inaan ugu adeegaya la igu doortay. Marka wax kala qaybsanaan ah iyo wax shaki ah midnaba kama imaanaysa, waxaa ka imaanaysa guul Galmudug, wanaag Galmudug. Meesha aad leedahay halkaasaa lagu matalayaa iyo golaha shidaya iyo waxaas aad leedahay, goluhu golo dowlad ku xiran maaha, golo ummad Soomaaliyeed matalaya masiirkoodna ma aha, golo Soomaali danteed iyo maslaxadeed ka shaqaynayana ma ah. 30 sannadood kadib koox diidan dowlad Soomaaliyeed inay dhaqaaqdo, shacbi daalanna is-hortaag ku samaynaya, taladooda iyo tashigooda wax caqli ah iyo wax caqabada oo aan uga baqayno lama arkay. Galmudug waa jirtay, waana jiraysaa, wayna shaqaynaysaa, madaxda iyo mas-uuliyiinteeda iyo dadkeeda ayaana hore u marinaya.
Abshir Diine Cawaale xalka siyaasadeed ee Galmudug sidan ayuu u arkaa.
Wallahi anigu waxaan isleeyahay waxaa loo mali karaa Soomaaliya o dhan baaba dhibaato isaga jirta oo u baahan in wax loo xaliyo. Galmudug keliya kuma socoto arrintani, waddanka koone ilaa ka koone ku socdo oo iska magaranaysaa siyaasad markii la abuuro maamulkii federaalka la abuuraba, fikirka soo baxaya uu yahay dadka mas-uulka ah inay qaarkood aan idhaahdo ama mas-uuliyiintaba inay ku fakeraan sida doorashooyinka dambeeto ay ugu heli lahay u maarin lahaayeen inay iyagu kusoo laabtaan meesha. Taasaa sal u ah baahida iyo dhibaatada iyo in magaranaysaa khilaafun iska socdo oo aan dalkii danihiisii iyo dadkii amnigii, horumarkii, deganaashihii dalka aan waxbaba laga qabanin ee laysku hawlo hawlahaas. Yani mucaaradda meesha lagu xallin karaana waa la garanayaa. Waxay u baahan tahay Soomaaliya inay maaragtay runtii fikir labaad u noqoto oo siyaabihii ay wax u samaysanaysay oo maamul u dhisanaysay aysan ahayn wixii adduun iyo aakhiraba xalaasha ahaa oo la rabay in wax lagu gaaro. Marka in dib loo tashado oo lasoo gaagaabiyo deegaamada hadda goboleedyada la sameeyey, waxaan qabaa Tuulooyinka loo laabto iyo degmooyinka oo ay iyagu ay ka soo unkanto dad danaynaya deegaankaas oo danihiisa u adeegaya inay yimaadaan oo kor usoo kacaan oo yimaadaan miiska kore oo dadku isugu imaanayo ama dadka midnimadiisa lagu xoojinayo. Laakiin hadda waxaad moodaa furfur iyo kala daadasho midnimadii mooyaane wax isku xidhida oo soconaya hadda aysan jirin.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid a xildhibaanada aqalka sare oo dhowaan waraysi siiyey VOA ayaa sheegay inuu socdo dadaalo lagu xalinayo khilaaf laguna ballamay shir weyne nabadeed oo lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo.
Waxaanu leeyahay waxaan meesha u nimidba waxaa ka mid ahaa dee dabcan madaxweynaha halkan waa ugu nimid, dee madaxweynaha inaan kala tashano wadahadalka yagiina waan isku afgaranay.
Maahan markii ugu horreysay oo khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galo madaxda maamulka Galmudug. Waxaa horay khilaaf siyaasadeed oo sababay in madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug ee ugu horreeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed uu xilka kaga tago, islamarkaana madaxweyne loo doortay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Balse mar kale khilaaf ayaa cirka isku shareeray, waxaana taasi ku soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo heshiisiisay xubnihii madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee isku hayay xilligaa degmada Cadaado oo xarun u ahay dowlad goboleedka Galmudug. Ha yeeshee markaan khilaafka siyaasadeed ayaa ah mid faraha ka baxay kadib markii xubnaha sare ee madaxda maamulka ay midba midka kala sheegay inuu xilka ka qaaday. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Fiidwacana wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay mar kale meel kastoo aad joogtaanba. Mid ka mid ah wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan dowladda dhexe ayaa Baydhabo gaadhay. Mas-uulkan oo lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxay noo haya wariyahayaga Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa magaalada ku sugan ilaa 15 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa maanta magaalada Baydhabo soo gaaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah wasiirka tamarta iyo biyaha dowladda federaalka, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey dadweyne fara badan oo magaalada Baydhabo xaafadaheeda ka kala yimid. Ka hor inta uusan gaarin wasiir Cabdicasiis Laftagareen magaalada Baydhabo, waxaa magaalada Baydhabo maalnimadii shalay la geeyey laba gaari nooca buruufka ama xabadda aan karin, kuwaasi oo la sheegay in loogu talagalay musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wasiir Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo markii uu soo gaaray wuxuu sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana haddii uu xilkaasi ku guulaysto wuxuu uu sheegay in uu isbeddel horseedi karo.
Waa run weeye, musharax baa nahay. Taas waxaa dheer daruufta maanta lagu jiro. Runtii wax badan ma dhahayi, waxaa ka hadlay xildhibaan Xasan Cabdinuur kheyr allaha siyaasaa faahfaahiyey duruufta maanta lagu jiro. Isku soo duubduub, maanta Koonfur Galbeed waxay tahay iyo waxay soo martay waxay mudnayd ma aha. Sax ma aha in Koonfur Galbeed ayadoo meel kasta ay ka xirxiran tahay haddana laga soo xiro, la yidhaaho dawlad baan la dagaalnay, intaan ka xirannahay, intaan ka xirannahay, meel aadayaan jirno oo dan shaksi ah kelix loo xirxiray.
Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee la socday musharax Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayeen Cabdicasiis Laftagareen inuu isku soo taago xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan u baahan nahay maamulkan wuxuu soo qabtay wax ka bedel qof qabta. Waxaan u baahan nahay isbeddelka in la taageera. Waxaan u baahan nahay meesha ay hadda Koonfur Galbeed joogta cid ka dhaqaajisa oo meeshaan higsanayna na gaarsiin karta. Taasu waxay ka timid rabitaanka shacabka. Waxaan kaga jawaabaynaa rabitaanka dhalinyarada reer Koonfur Galbeed.
Cabdicasiis Laftagareen ayaa wuxuu yahay xildhibaan iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna haatan dadaal ugu jiraa sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay la tartamayaan in ka badan 15 musharax iyo madaxweynaha haatan talada haya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Wararkan iyo warbixinadanna waxay dhegeystayaal si toosa idinkaga imaanayaan idaacadda fiidnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Golaha deegaanka ee magaalada Victoria ee dalka Canada ayaa waxaa dadka golaha deegaanka ka soo gelaya ka mid noqday Sharmaarke Dhuubow oo Soomaali ah. Arrimaha xiisaha u yeelaya doorashada Sharmaarke ayaa ah in Dhuubow uu sanad ka hor qaatay dhalashada dalka Canada, islamarkaana ay Soomaalida ku yar yihiin magaalada laga soo doortay. Jamaal Axmed Cismaan ayaa khadka taleefonka kula xiriiray Dhuubow, waxaana uu weydiiyey waxa ku kalifay isaga oo muddadaas yar jooga Canada inuu xilkan isu soo taago.
Sidaa sheegtay, magaceedu waa Sharmaarke Duubow. Waddanka Canada waxaan joogaa 6 sano iyo bar. Muwaadinna waxaan noqday Luulio sanadka hore, maalintii xornimada Soomaaliya iyo maalintii xornimada Canada.
Marka adigoo wakhtigaa kooban jooga, wakhtigaa koobanna ah qof haysta dhalashada dalka Canada, maxaa kugu qaaday in aad u tartanto xilkan city councilka ama golaha deegaanka magaalada Victoria?
Markaan halkan imaaday ka hor waxaan ka shaqayn jiray Masar. Waxaan la shaqayn jiray qaxootida iyo shacabka oo maaragta soo barkacay oo Masar yimid. So marka halkaan imaaday, shaqadii halkaa baa ka sii waday. Waxaan la shaqaynayay qaxootida iyo immigrantska iyo newcomerska. Marka community organizer baan ahaa 6 sano. Marka waxaan ogaaday city councilka inuu awood leeyahay dhinaca markay ku timaado guri la-aanta, housing crisiska, mise maxaan dhahaa affordabilityda, micishado qaali ah iyo waxyaalaho kale oo maaragtay go'aan ka soo baxa cityda. Sidaa aawadeed dad badan baa ii yimid oo idhahay, "Sharmaarka, waa firfircoon tahay, shaqo wanaagsan baa qabataa, magacaada hore ma usoo dhigi kartaayo soo sharaxi kartaa?" In muddo ayaan ka fikirayay. Sanadkii hore markii oo adiga November camal ayaan go'aansaday in aan soo sharaxo.
Hadda kolley booska marka loo tartamayo musharaxiin kala gedisan baa u tartamaysa. Meeqa qof aad ku tartamayseen?
Sideed kursi weeyaan. Waxaa tartamay 29 qof. Kuwa ku jirana way tartankii inay ku laabtaan si ay kursigooda u ceshtaan. Marmarna way adag tahay qof ku jiray sanadooyin badan in aad kursida ka qaadid. Shaqo badan bay ahayd. Habeen walbo guryahan qarqaraacayay, dadka la hadlayay, shacabka. Markaad dhegaysatid aad hadba ama waad u imaan kartaa shacabka, waxaad dhihi kartaa platformkan baan ii hayaa ama ideadan, mise iyagaa dhegaysanaysaa, dhehaysaa maxaad u baahantihin. Saa anaa ku bilaabay, dhegaysi baa ku bilaabay campaignkeeda.
Kadibna waxaad ku ololeysay waxa ay dadkaasi u baahan yihiin.
Sax ha.
Marka maxay kula tahay hadda xilkan laguu doortay ee aad ku guulaysatay, weliba adigoo muddo kooban jooga waddankii, haddana meesha lagaa doortay sida aad horey ugu sheegtay aysan Soomaali badan degnayn oo dad kale oo degan magaaladaasi ay ku doorteen kuna arkeen inaad noqoto xubin matala iyaga?
Ha, waa wallahi waa overwhelming. Waa wax maaragtay aan ilaa hadda aan farxad iyo mas-uuliyad weyn, sababtoo ah waxay doortay 10,000 wax ka badan. Magaaladana waxaa degan 90,000. Kursidana xaafad ma ahan, waa magaaladoo dhan siday u shaqeyso. Ninkii uu ku horeeyey maaragtay oo kasoo jeedo Africa aan ahay. Shaqo badan baa sugayso city siduu u shaqeynayo iyo waan ku faraxsanahay. Maantana doorashaa ka jirto Toronto. Haddadan aan kula hadlayo walaalo badan baa u ordayo school trustee iyo xataaba city hallka. Waxaan u rajaynayaa in guul waxay Soomaalida dhegeysanayso Toronto joogtana waxaan leeyahay caawiya.
Tartankan aad ku guulaysatay ee xilkan aad u tartantay muxuu diri karaa fariin ah marka ay timaado in dadka kale ee Soomaaliyeed ama ajaanibka ee waddamada qurbaha intay yimaadaan qaarkood ay ka yara gaabiyaan inay siyaasadda iyo ay ka mid noqdaan qaybaha kale ee bulshada? In noocee buu diri karaa bas leedahay?
Waa su-aal fiican walaal. Muhiimadda waxa uu ku weyn waxa weeyaan in aad ka qayb gashid waxa go'aan la gaarayo, sababtoo ah haddaadan ka qayb gelin go'aanka.
Adigaa laku gaaraya. Marka wixii go-aan qof kale ku gaaro ayay noloshaada. Qof kale hadduu go-aan kuu gaaro, go-aankaasaa ku soconaysaa. Waxaa ka haboon in adiga aad miiska fadhiisatid, ilmahaada mise bulshada ka soo jeedid, in aad go-aanka dad kale inaynu ku gaarin, adiga miiskaas fadhisid, aad adigaa garanaysid bulshadaada waxa u fiican, adigaa garanaysid struggleka dadka ku jiraan. So perspectivekaada iyo aqoonta bulshada u leedahay nin ka ogsoon ama qof ka ogsoon ma jiro adiga ka ahayn. So waxaan dhihi lahaa is the best way, maaragtay, inaad ka mid noqotid shacabkaada, waddankaada, iyo inaad ka muuqatid, in aad tusisid, maaragtay, in aan waddanka leenahay, ka mid nahay, khibrad leenahay, aan wax badan kusoo siyaadin karno. Haddii kale dadka si kale kaala hadlayaan sheekadaada ama storydaada, qof kale baa kuu sheegaya adiga haddaadan isku sheegin.
Sharmaarka Dhuubow, hadda meeqa sanaa lagu doortay oo aad xafiiskan joogaysaa?
Ha walaal, 4 sano ayaa la doortay. Doorashadana waa every 4 years. Waa markii ugu horeysana aan doorasho xataa voting aan ka qayb galo, sababto weligay Allah markii 8 sano anoo jiraan dalkii kasoo tegay, xero qaxooti Utanga ku jiray, haddana Etoobiya kusoo koray, haddana Masar baa kusoo koray. Weligay Allah baasboor ma haysan.
Waagaag dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Sharmaaka Dhuuba oo ah wiil Soomaaliya oo dhowaan ku biiray amaba ka mid noqday golaha deegaanka ee magaalada Victoria, waddanka Canada, waxaana uu warramayay waryahayaga Jamaal Axmed Cismaan.
Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa laanta afka Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Xubno ka tirsan hay-adda sharci dejinta Maraykanka, islamarkaana ka wada tirsan labada xisbi, ayaa weli shaki ka qaba sharaxaadda uu Sacuudigu ka bixiyey dilka weriga Jamaal Khashoggi oo la waayey 3 toddobaad ka hor markii uu galay xarunta qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wariyaha VOA da Michael Bowman ayaa warbixintan inoo diyaariyey. Waxaa soo jeedinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Sharaxaadda Sacuudigu waxay la macno tahay cadaadis diblomaasiyadeed, taasi oo dabka ku shiday islamarkaana sii hurinaysa holaca. Adam Schiff waa xildhibaana ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waxaana uu yidhi toddobaadkan isagoo u warramaya telefishinka ABC:
What happened here was savagery, and we can't go along with their cover story.
Waxa halkaa ka dhacay waxa uu ahaa dagaal, mana raaci karno sheekadooda daahsoon.
Sacuudigu markii hore waa ay dafireen inay ku lug lahaayeen dilka Jamaal Khashoggi oo dhaleecan jiray dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, balse wakhti dambe oo usbuucii hore ayay aqbaleen in ninkaas oo wax ku qori jiray jaridda Washington Post uu ku dhex dhintay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul.
Preliminary investigations into the disappearance of Saudi citizen Jamal Ahmed Khashoggi by the public prosecution revealed that discussions with
Baaritaanka hordhaca ee maqnaanshiyaha muwaadinka Sacuudiga ee Jamaal Axmed Khashoggi, xeer ilaalinta guud waxa ay soo saartay kadib markii ay xiriir la samaysay dadkii uu kula kulmay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, waxaa gacan ka hadal keenay dhimashadiisii.
Mid ka mid a sharci dejiyayaasha Maraykanka ayaa boggiisa Twitterka arrintan wax kaga qoray, iyadoo Washington Postna ay soo xigatay. Sharaxaadan ayaa dhalisay mawjado cusub oo jees-jees iyo dhaleecayn isugu jira, kuwaasoo ku aadan Sacuudi Carabiya. Qoraal ay soo saartay jaridda Washington Post ayay ku tilmaantay arrin daboolan, iyagoo intaasina sii raaciyey islamarkaana yidhi: Sacuudiga lagama oggolaan karo inay dhoobdhoobaan xal ay iskaga badbaadinayaan dilkan. Kooxda xuquuqal aadamaha ayaa iyaguna taasi ku raacay. Sama Xadiid waxay ka mid tahay hay-adda Amnesty International.
The Saudi Arabian government cannot whitewash and cover up the details and truth surrounding the death of Jamal.
Dowladda Sacuudiga kama madhnaan karto islamarkaana ma dabooli karto runta ku xeeran dhimashada Jamaal. Tanina waa sababta aynu ugu baahannahay baaritaanka madax bannaan.
Waxaa hadda dhacaya waa dood aad culus. Adam Schiff waa xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Mar uu warramayay ABC ayaa sidoo kale uu sheegay:
So we do have a relationship with Saudi Arabia that we should try to maintain because the Saudis do provide very effective intelligence. They are a
Xiriir aynu la leenahay Sacuudiga ay tahay inaynu ilaalino. Sacuudigu waxa ay isna siiyaan war aad u muhiim ah. Waxa ay derbi u yihiin Iiraan. Waxa ay si dhow ula shaqaynayaan Israa'iil.
Arrimahaas oo dhan ayaad isku geynaysaa, waa inaynu isku miisaannaa. Adduunka sidaa uma sahlana.
Madaxweyne Donald Trump ayaa isna sheegay in ay meesha yaallaan shaqooyinka Maraykanku haddii iibka agabka militari la joojiyo.
But they can buy their equipment from other people. So that would hurt us far more than it would hurt them.
Laakiin iyagu agabkooda way ka iibsan karaan dad kale, taasina waxay inoo dhaawici kartaa si ka badan sida ay iyaga u dhaawacayso.
Peter King waa xildhibaana ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, waxaana uu sheegay isagoo toddobaadkan u warramayay ABC.
I think this ought to be a relationship altering event for the U.S. and Saudi Arabia, that we ought to suspend military sales, we ought to suspend certain security assistance.
Waxaan filayaa inay arrintani ay digniin u tahay xiriirka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya, taas oo inaynu joojinay iibka agabka military, waa inaynu joojinaa kaalmada ammaanka, waa inaynu ku soo rognaa cunaqabatayn cid kasta oo si toosa ugu lug leh dilkan.
Iibka hubka ee Maraykanku wuu sii soconayaa ilaa iyo Koongareesku uu joojiyo, iyadoo tallaabadana ay noqon karto markii ugu horreysay marka la eego taariikhda xidhiidhka Sacuudiga iyo Maraykanka.
Aad ayaad umahadsan tahay. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa inoo soo koobayey warbixintii uu inoo diyaariyey wariyaha VOA da Michael Bowman. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga VOA.
Haatana dhegaystayaal, annaga iyo idinkuba waxaynu ku wada nasan doonaan codka fanaanka Sidi Cali Winka iyo weliba Dabka Maan ku Dhacaa Mise Waan Ka Durkaa.
Dadka waa igu diimay, dhaqanaa la imaaday. Dadka waa igu diimay, dhaqanaa la imaaday. Dugsigaygana diiday, diintii aan baranayay. Duurkamaanu kacaa, dugaagtamay dilay, mise waadi daaweyn intaan duloobin dartaa. Dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Deeq wixii dalka yaalay, dahab iyo adduunyo. Deeq wixii dalka yaalay, dahab iyo adduunyo. Adigaa kula doonay, adigaa iska diiday. Duurkamaanu kacaa, dugaagtamay dilay, mise waadi daaweyn intaan duloobin dartaa. Dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa? Dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa?
Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad weli dhegaysanaysaan, waana 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2018-ka. Meel kastoo aad naga maqlaysaan, waxaan idin leenahay caweysiin wanaagsan, una diyaar garooba qodobada ka harsan idaacadda oo ay ku jiraan xubinta dooda gaaban iyo sidoo kale xubintii aan uga hadli jirnay qurbe ama qurbe joogta. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo kooban.
Dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dhaxal sugaha waddankaasi Maxamed bin Salmaan uu khadka telefoonka kula hadlay wiilka suxufiga.
Jamaal Khashoggi ee la dilay uu dhalay, isagoo u tacsiyadeeyey dilkaasi. Khashoggi ayaa sheegay, aan idhaahdo Khashoggi ayaa geeriyooday kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga 2dii bishii Oktoobar. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna dhinaciisa wacad ku maray in uu maalinta Salaasada shaaca ka qaadi doono, faahfaahinna ka bixin doono dilka Khashoggi marka uu hortago baarlamaanka waddankaasi. Isagoo Axaddii dadweyne kala duwan kula hadlayey magaalada Istanbul ayaa Erdogan waxa uu yidhi: "Waxaan raadinaynaa caddaymo, waxaanan shaaca ka qaadi doonaa runta oo cad." Erdogan ayaa Axaddii khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Donald Trump, waxaana sida uu warbaahinta dowladda Turkigu sheegtay ay isku raaceen in la caddeeyo dhammaan waxyaabaha ku xeeran kiiska Khashoggi.
Dowladda Ruushka ayaa walaaca ka muujisay qorshaha uu madaxweyne Donald Trump ku rabo inuu Maraykanka uga saaro heshiis muhiima oo xilligii dagaalkii qabooba ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Ruushka. Heshiiskan dhinaca hubka ah ayaa ka mamnuucaya Maraykanka iyo Ruushka in ay horumariyaan, tijaabiyaan, suuqgeyn u sameeyaan gantaalada hubka nukliyarka ee gaari kara 500 ilaa iyo 5000 oo kilomitir. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ah ayaa hadalka Trump ee ka bixista heshiiskan ku tilmaamay mid caalamka ka dhigaya meel aad khatar u ah.
Ku dhowaad 300 oo muhaajiriina ayaa weeraray derbi sili ka samaysan oo kala qaybiya xadka dalka Spain iyo weliba dalka Morocco, iyadoo dadkaasi ay doonayeen in ay gudaha u galaan waddanka Spain. Waxaana halkaasi ku dhintay hal ruux, iyada oo 200 oo qof oo kalena la sheegay inay xadka ka gudbeen islamarkaana ay galeen waddanka Spain. Wakiilka dowladda Spain ee Melilla ayaa sheegay in muhaajirka dhintay ay u eg tahay in uu u go'ay amaba u dhintay dhinaca wadnaha, iyadoo sida oo kalena kooxaha gurmadka degdega ay isku dayeen inay badbaadiyaan. Wakiilka ayaa sheegay in sidoo kale 19 muhaajir ay badbaadeen, ay u baahdeen idhaahda in la dhigo cusbitaal, kuwaasoo dhaawacyo soo gaadheen, islamarkaana dhaawacyadaasi ay isugu jireen jajab iyo weliba nabaro kale oo soo gaadhay.
Saraakiisha jasiiradda Taiwan ayaa bilaabay baaritaan lagu ogaanayo waxa sababay shil tareen oo Axaddii shalay halkaasi ka dhacay, kaasoo ay ku dhinteen 18 qof islamarkaana ay ku dhaawacmeen 175 kale. Madaxweyne Tsai Ing-wen ayaa maanta booqday goobta uu shilku tareen ka dhacay oo ku taala deegaanka la yidhaahda Yilan ee dhaca waqooyiga bari ee Taiwan, halkaasoo ay kula kulantay qaar ka mid a ehelada dadka ku dhintay shilkaasi. Tareenka ayaa waxa uu waday rakaab gaaraya 360 qof, waxaana uu ku qallibmay waddo caan ah oo isku xirta magaalooyinka Taipei iyo Taitung.
Mar kale dhammaantiinba dhegaystayaal, fiidocana wanaagsan ayaan idin leenahay. Wixii warar iyo barnaamijyo aad u baahataan inaad dib uga daalacataana boggayga internetka ee voasomali.com ayaad dib uga daalacan kartaan. Markana kusoo dhowaada barnaamijka dooda gaaban. Waxaa magaalada Muqdisho noogu soo diyaarisay wariyahayaga Saynab Abuukar Maxamed.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban. Madaxda maamul goboleedyada oo bishii Sebteembar ee sanadkan Kismaayo ugu dhawaaqay in ay xiriirka u jareen dowladda dhexe ayaa mar kale ku shirsan magaalada Garoowe. Waxaa shirkan ka maqan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo horey u sheegay inuu la heshiiyey dowladda dhexe. Shirkan ayaa imaanaya xilli xubnaha aqalka sare baarlamaanka ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab ugu bixiso khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada. Waa arrinta ay doodeenna ku saabsan tahay. Waxaa dooda igala qaybgalaya Injineer Axmedey Maxamed Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kalena bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, iyo Suldaan Cabdicasiis Cumar Beyle oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Waxaan ka horeynayaa Injineer Axmedey, xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan midan u dhexeysa dowladda dhexe ee maamul goboleedyadu hadda ku shirsan Garoowe, baaqi aqalka sare iyo heerka xaaladdu taaganta, sidee baad u aragtaa?
Ilaa hadda isla eg maaha arrintu, waa arrin dheeliyan oo dheeligeeda wadata, maadaama ay kasoo jawaabi kari waayeen wixii layidhi war soo xisaab celiya, agab iyo mushahaaro iyo wax alla iyo wixii dowladda federaalka soo marayay Ama caalam ha ka yimaado ama dowladda federaalkaba ha ka soo baxee, soo xisaab celiya arrintaa iyada ah. Way ku hongoobeen. Haddana arrintii uunbay ula hanqaarmeen dhinacaya Garoowe, tii uunbay sii lafagurayaan, tii bay mucaaradka dowladda iyo axsaab siyaasadeed iyo shakhsiyaad mucaarada ay la kaashanayaan. Wax badan oo kii hore kaga gedisan yahay ma jiro.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Axmedee. Dib baan kugu soo laaban doonaa. Suldaan Cabdicasiis Bayl, adigu sidee baad u aragtaa horta shirkan hadda ka socda magaalada Garowe madaxda maamul goboleedyada ku kulansan yihiin?
Arrinta shirka ay shirahayaan maamul goboleedyadu, inay shiraan oo isu yimaadaan oo danaha maamul goboleedu ka tashadaan, xaq bay u leeyihiin. Waxaa laakiin qaldan oo qaladka uu meeshuu ka yimid, haddaan cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Meesha fidmadu ka timid, shaarar madaxweyneha nimanka u tolan oo loo geliyey, dowladdaana u gelisay oo dowladdii hore inta u gelisay bay qaateen. Nin walbaa madaxweyne asagoo taygii madaxweynaha qaba iyo madaxweynihii dowladda dhexe iyo ayaga isla soo fadhiistay, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel. Maaha haddii la yidhahdana kiiskaa wax tana dhashay inay heer yidhahdaan dowladdii xiriirkan u goynay bay dhashay. Dadka marka xiriirka loo jarayo, madaxweynayaasha loo yahay, barasaabada loo leeyahay, dadka waa annaka shacabka Soomaaliyeed weeye. Gaar ahaan eegay hadeeg dowladda federaalka baarlamaanka koowaad odayaal dhaqameed baa dhisay oo saxiixay. Labo, dowladda federaalka baarlamaanka ku xigana 50 qof oo 51 qof oo beelaha ka yimid oo odayaashii hogaaminayaan baa dhisay. Maamul goboleedyada odayaashii dhaqankaa dhisoo saxiixayaasheedii oo anigu kow ka ahaa. Marka dadkii marjaca loo noqonaya waa ayakan, odayaashaasaa loo noqonaya. Okay, intaa markay dhacdo horta qaladku meeshuu ka yimid waa halka. Yaa ka mas'uul? Waxaa ka mas'uula dowladdii.
Aad baa umahadsan tahay, Suldaan Cabdicasiis. Haddii aan dib ugu laabto Injineer Axmed Dey, suldaanku waxa uu ku doodayaa arrintu inay halkan soo gaartay inay mas'uuliyadeeda leedahay dowladda federaalka. Injineer Axmed Dey, adigu sidaa muu aragta?
Eedan waxaan rabaa inaan caddeeyo eedu meesha ka timid. Xiriirkii ay la sameynayeen caalamka oo ay keli ku ahaayeen ayaa loo soo wareejiyey dowladda federaalka inuu xiriirkaas ka mas'uul noqdo. Taas weeye waxa meesha yaalla, waana hunguri. Waxa ugu badan ee maanta laga warramaya waa hunguri weeye, arrimo dhaqaale. War soo celiya xisaab, soo celin mayno. Fidnada meesha taalla ee kale waxa weeyaan aqalka sare. Aqalka sare waxaa loo diray in ay xuuraamaan oo dhibaatada jirta sida ay tahay u soo lafaguraan, oo marka hore ay soo helaan, dabeedna xalka halkan dowladda dhexe la tashadaan iyo maamulkii ay isku xidhaan. Tiina way ku guuldaraysteen aqalka sare. Macnaha wax been laga sheegi kara ma aha. Waxaa la rabay in ay xal waara labada meeloodba ka keenaan. Maamul goboleedkii bay rajo weli ka qabaan oo isleeyihiin dee berri ama dib laydin dooran waaya ma naqaan iyo wixii ka halmaala, inay maamul goboleedka qaladkiisa u sheegaan baa la rabay. Hadda shirka Garowe ka socda wuxuu mar labaad ku yahay dhabarjab qarannimada iyo horsocodka ayuu ku yahay. Wax alla iyo wixii qarankeena neceb, ama ha ahaadaan kuwo caalamka jira ama ha ahaadaan kuwa maxalliga ah ee gudaha jooga, intuba way ku farxayaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha federaalku mar walba halkan waxay diyaar leeyihiin in ay gola yimaadaan wadatashiga, maxaa lahaa, golaha wadatashiga maamul goboleedyadu cabashadooda ay soo gudbiyaan. Waa la kala caban karaa, waa la isdhaliili karaa. Dabadeedna aqalkii sare iyo kii hooseba Xamar bay diyaar ku yihiin, barta dhexdeeda lagu dhexdhexaadiyo maamul goboleedyadaas waxay wadaan. Wuxuu yidhi waxaad soo wada hebel oo dhanaan dheere ka fog waxay soo wadaan iyagu soo ma laha 91-dii baa dib loogu laabanaya. Iyagu 1940-meeyadii markii Talyaanigu halkan ummadda marba ku leynayay baa in dib loogu laabto ay tahay baan anigu qaba.
Suldaan Cabdicasiis, waad dhegaysanaysaa hadalka Injineer Axmed Dey. Wuxuu qabaa in shirka ka socda Garowe uu caqabad ku yahay sidii dowladnimadu ay ku dhaqaaqi lahayd. Adigu doodiisa sidee baad u aragtay?
Inaan wax ka tago dadkayga aan wakiilka u aado, afhayeenka oo shacabka Soomaaliyeed, inaan ka tagana ma rabo. Mar haddaan qalad ka dhigay gobosha taalla Garoowe iyo tii Kismaayo labadaba, sababna oga dhigay inay tahay dowladda oo aqoon madaxweyne u aqoonsatay, waa laba qodob. Qodobka saddexaad waa aqalka sare. Aqalka sare waa wakiilkii dalkoo dhan wey. Dhaliil ma saarayaan inay 3 maalmood iyo 4 maalmood iyo 2 maalmood qabtaan oo dowladda yidhahdaan jawaab bixiya, inay yidhahdaan dhaliisheedii maana, waa shaqadoodii. Marka shaqadoodii, qofka shaqadiisa in lagu dhaliilaan waxba kordhin mayso, iyagana waaba ku ammaanaya anugu.
In aan dhegaysano wax dawladda oran kara maalmaha noocaasa jawaabha laga bixiyo arrimaha noocaana maantaaba noo koo waaba ku ammaanaya aqalka sare, sababtoo khatarteeda laga leedahay. Maamul goboleedyadu waddankoo dhan barasaabadii xukumay wey, barasaabadii waddankoo dhan xukumay haddii halkaa u boodeen dalka dib in lagu celiyo dhibaatana dan maaha. Dawladda iyo barasaabadana waxaa udhexeeya sanatoorada udhexeeya. In sanatooradu marka ay go'aan soo saaraan xaq bay u leeyihiin. Taa waxaa kuu soo hartay ulile iskaga dhaco wax qaldanna maaha oo maamul goboleed inay qalabkooda keliya la tilmaamaan, dawladda keedana waa la taabanaya, sababtoo inay nimankaana shiraanba shaatiga weyn oo holholofka ay u geliyeen baaba keentay saan u taabanayna.
Aqalka sare odada inay bixeen waanu ogeyn, in ay gobollada aadeenna waanu ogeyn, laakiin wax ay la soo laabteen oo markaas ay la wadaageen dowladda qaybteeda fulinta siiba ilaan qaybtaasaa khusaysa ee federaalka ah, anigu kolley oo saa usii weyn oo la dhihi karo waa la taaban karaa waroy maanu maqal. Soomaalida waxay tidhaahdaan hadal iyo eelkaba waa la caddeeya, in ay wax waliba cad yihiin oo haddii ay dhibaatooyin maamul goboleedyadu sheeganayeen oo sax ah oo la taaban karo uu jiro miiska lasoo saaro, aqalka sarena uu sharaxaad ka bixiyay ahayd kulamadooda kaga bixiyaan, laakiin aniguma maqal. Kow, in ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba ay la jeexjeexaan bay ahayd. Marka ay meel ay dhaafi weyda ay tagaanna ay ummadda usoo gudbiyaan in dhaliishaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay leeyihiin, ama qaybta loo yaqaano executive-ka, qaybta fulinta dowladdu ay leedahay, dabeedna ay yidhaahdaan dadow annagu halkaas baanu istaagnay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii tooska waxaanu ku ifinaynaa in ay qaadan waayeen codsigii aanu ka keennay maamul goboleedyadu. Ilaa waxaas oo dhan wax la maqlay ma aha, aad baa loo bumbuuninayaa. Bumbuunintaasina waxa weeyaan khatarteeda ay leedahay. Anigu waxaan jecelnahay aqalka sare hadday wax qabanayaan wixii ay qabteenna waa ku ammaanan yihiin. Haddana waxa weeye hawlka madaale weli waa hogadii, iyagaa looga fadhiyaa in ay dib ugu laabtaan maamul goboleedyada, in ay xal ka keenaan dowladdana wixii xala iyo wixii tanaasulaada ee hadba cabashadu ay tahay ay dib ula laabtaan.
Waxaan siinayaa Suldaan Cabdicasiis.
Dawladdu waxaa xaq loogu leeyahay inay wax badan oo samira qaadato, dulqaad badan qaadato, qaadaadka dhaca inaysan ka aarsan ama aysan durba iyadoosan isgelin baa looga baahan yahay dawladda. Waxaan ugu baaqaynaa dawladda inay dulqaad badan samayso, dadka isugu yeerto, gogosha iska fisinaato, wax kastoo la yidhaha aysan dhinaca positiveka inay ka fiiriso baa dawladda laga rabaa oo loogaga baahan yahay. Wadankii meel adag buu ka yimid, waxaa 30 sannadood oo khatar uu soo maray dadkan oo dhan. Xataa dawladdu dhaliilaheeda haddaan taabto waxaa ka mid ah dib u heshiisiin baa looga baahnaa maalinkii ay lagu dhawaaqayba. Haddaan dib u heshiisiin dalka la gelinna amni baan la helayn, horumar baan la helayn, waxbaan la helayn, damba wax la gaaraya ma jiraan. Waxaa dhaliishaa iskale dawladda, weliba qaybteeda fulintaa iskale. Waxaa weeye qaladaadka tirada badan oo noocaasa waxaan ku tilmaamaynaa dawladdu in ay wax badan ku leedahay hawsha maanta socota oo maamul goboleedyada ka socota. Maamul goboleedyadana mar haddaanu kiiskoodii sheegnay oo barasaaba ka soo dhignay oo taytalkooda u akrinay, waxaan doonaynaa in ay qaataan, aaminaan in dawladdu xukunto dawladdooda yihiin, dadkana loo daneeyo. Sanatoorada in la kala diray oo mid walba uu aaday deegaankiisii baanu ogeyn, laakiin anagu dawladdii ma ahayn waxay bood soo qaateen wadahadalkooda shaqo kuma lihin. Waxaan shaqo ku leenahay waxaan dhegaysanoo maqallo. Wixii aan dhegaysanay oo maqalayna erey fiican buu ahaa. 3 maalmood waxaan soo gudbinay dawladda, waa gudbinay, ha ka soo jawaabtay leh, waa xaq, ma garatay? Taasna waa saas oo dawladdu waxaan leenahay waxa loo sheega waa inay qaadatay dadka dawladdiisii weeye. Waxaan leeyahay marka dalkan nin dib ugu celin karaa xilligii burburkii ma jiro. Nin dhaarto hadduu sanatoor yahay iyo hadduu yahay maamul goboleed iyo hadduu dawlad dhexe yahay, dhibaatadii lasoo maray shacabkaanba ogolayn dib inuu ugu laabto.
Si dhibaatadan taagan xal loogu helo, muxuu xalka ku jiraa bay kula tahay, Injineer Axmed?
Xaaladan hadda taagan waxaa loo baahanayaa marka u horeysa in aqalka sare ay usoo jawaabaan qaybta fulintu, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qaybtiisa labaad ee xalkan degdega ah in maamul goboleedyada ay dib ugu laabtaan aqalka sare, dabadeedna wixii dowladdan ay ka diyaariyeen ay maamul goboleedyada dib ugula laabtaan. Kabacdina waxaan u malaynayaa haddii labada qoloba laga wada hadal siiyo Oo meel uun wax la saaro, bal wax uun at least xaqa u dhow oo xal ah, oo haddii dowladda federaalka ah aanay gardarayn, waro in lagu gardarooda maha. Haddii maamul goboleedyada laga gardaran yahayna, waraadhawaayal waa wada indho. Waxaana hadda annaga erge nooga ah oo maamul goboleedyada iyo maamulkooda ay samaysteenba dib ugu laaban doona aqalka sare. Taas waan leeyahay xalka Waare aan rabay weyn waxa weeye, war dalkan dastuur baa kala haga, adduunkana kala haga. War ummadan dastuur lahayn isku dhexyaaca weligeed kama baxdo. Dastuurka cidda gacanta ku haysa haddiiba la doortay qaabkan, waxa maslaxadda ummaddu ay ku jirta ee Ilaahay raalli gelinaya, war dastuurka ha la dedejiyo, dadkana ha lagu dhaqo, awooduhuna ha kala socnaadaan. Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay gooni waa in loo saara, maamul goboleedku uu xaq u leeyahay gooni loo saara, executive-ka iyo judiciaryga iyo qofka kale yidhahda waa inay kala soocanta, iyaguna waxoodu kala soocan yihiin. Qaabkaasay ku badisaa, waana xal waara.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay Injineer Axmedey Maxamed Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kalena bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, iyo Suldaan Cabdicasiis Cumar Beyle oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doono dhegaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Waagaag dhegaystayaal, Sayre Abuukar Maxamed aad bay umahadsantao barnaamijkaasi dooda gaaban inala socodsiinaysay. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii Qurbe. Waxaa inoo soo diyaariyey islamarkaana inoo soo jeedinaya Jaamac Buulle Jaamac.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Qurbe iyo Qormada toddobaadkan. Qurbe dhegaystayaal, waxaan toddobaadkan ku eegaynaa qayb ka mid a ganacsiga Soomaalida qurba joogta ah iyo arrin cusub oo ay ku soo kordhiyeen nooc ka mid a ganacsiga oo kadib baahistii internetka uu caalamka ku baahay la islahaa suuqa ayuuba kasii baxayaa. Shirkadaha socdaalka ee jara tigidhada diyaaradaha iyo dalxiiska ee bad iyo berriba leh ayaa ka mid ah ganacsiyadii loo yaabanaa jiritaankooda kadib soo ifbixii internetka. Inkastoo aysan weli sidii hore u xooganayn, haddana ganacsatada farsamada ku daray iibinta tigidhada waxa ay ka sameeyeen faa'iidooyin muuqda oo ay howlo kale uga maarmeen. Shirkadda socdaalka ee Tuke, amaba sida afka qalaad lagu yidhaahdo Tuke Travel, waxaa xarunteedu ay ku taallaa magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Shirkaddan ayaa adeeg cajiiba ku soo kordhisay hawsha ay u hayso macaamiisheeda. Abuukar Maxamed Xuseen oo loo yaqaan Tuke waa mulkiilaha shirkadda socdaalka ee Tuke, isaga ayaana marti inoogu ah barnaamijkeena Qurbe. Tuke, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Qurbe.
Waa ku dhowahay, aadna waa idinkaga mahad celinayaa bahda VOA da, waana ku faraxsannahay inaad nagu casuuntaan programkan Qurbe.
Marka ugu horeysa waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikhda shirkaddan, xilligii aad aas-aastay iyo fikirkeedaba.
Aadaan umahadsan tahay. Shirkaddan waxaan aasaasnay 2014-kii. Baahida aan u aasaasnayna waxay ahayd inay bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeeg tigidha jaban ah oo ay ugu safri karaan dalalkii hooyo iyo dhammaan caalamka oo dhan. Shirkaddan markii aan aasaasnay 2014-kii, waxaa naga dhex guuxayay waxyaabo fara badan oo ah inaan wax kusoo kordhino suuqyada Soomaaliyeed, maadaama macaamiisha ugu badan ee naga gata tigidhada ay yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Waayahay, waxyaabaha aad macaamiishiina gaar ahaan Soomaalida aad u keenteen waad nooga sheekayn doontaa. Aanu eegna marka hore waxa aad ka og tahay wakhtiyadii sagaashanaadkii iyo markii uu soo xoogeystay isticmaalka internetka ee bulshada. Cabsi badan ayaa loo qabay in ganacsiga shirkadaha socdaalka ee tigidhada diyaaradaha iyo doomaha iyo gooyo jiritaankooda uu sii jiri doono. Marka maxaa kugu dhiiriyey iyada oo dhowr iyo toban sano dadkii shirkadahaasi lahaan jiray qaarkood ay weli kasii baxayaan suuqa inaad adigu ku biirto?
Waa run, cabsidaa way jirtay oo ah in ay qaababkii hore ee tigidhada loo jiri jiray in ay sii yaraanayaan ama ay suuqa kasii baxayaan, maadaama generationka cusub Ay inta badan technolojiyada la qabsadeen, islamarkaasna ay online-ka ku jirtaan tigidhada. Annaga bulshadeena dabcan inta badan technolojiyadaasi ma aysan soo gaarin oo si kuma badna kumana xoogana inay si toosa online-ka wax uga iibsadaan. Sidaas daraaddeed maanka waan ku haynay inaan marka hore soo galno systemkan, kadibna aan uga tallaabno qaabka online-ka ah oo aan bulshadii ay uga faa'iidaystaan generationka cusub si online ah, iyaga oo ka iibsanaya suuq Soomaaliyeed.
Tuke, shirkadaha socdaalka ee Soomaalida qurba joogta ay leeyihiin ganacsigooda wuxuu aad ugu tiirsan yahay xajka dadka u socda ee xujayda iyo cimrada oo ay tigidhada u jaraan, kooxa kooxahana u kaxeeyaan. Bal waxaad nooga warantaa waxaa la yidhaahdo tigidh la goosanayo oo haddana lacagtii tartiib tartiib loo bixinayo. Adeegyada aad soo kordhiseen buu ka mid yahay, bal faahfaahin naga sii.
Ha, waddankan Sweden runtii waxa maaragtay janise waxaa jira ah in qofka haddii uusan awoodin lacagaha inuu hal mar wada bixiyo, in waxaa jira system ah in uu qeyb qeyb u bixin kara lacagtii. Sida caadiyanka ahna waan ku samayn jirnay qeybteena caadiga ah ee dukaanka ah, sida caadiga loo yimaado, loosoo booqdo, looga jarto tigidhada. Isla markaasna online-ki markii aan sameynay, maadaama baahidaas inay aada muhiim ugu tahay bulshadeena Soomaaliyeed aan dareemeynay, waxa aan ku qalabeynay website-kan ku qalabeynay oo uu qofka u dooran karo inuu 3 bilood uu dooran karo, inuu yaryareyn karo lacagtan kala bixin karo, inuu 6 bilood bixin karo, iyo inuu 12 bilood uu bixin kara ah. Marka waa sax, way jirtaa arrintaas. Waxaana noo saamaxay dalka aan ku noolnahay, waxaana adeegsan kara nidaamkaas oo isticmaali kara dhammaan dadka ku nool dalka Sweden oo keliya.
Aanu hoos u eegno marka uu qofku bangi tago deyn ka qaato ama dukaan uu tago uu deyn ka qaato, in uu lacagtaas tartiib tartiib isaga bixiyo ama qalabka uu qaatay lacagteeda tartiib tartiib u bixiyo. Dabcan shuruudaha ku xiran qofka, waxaa la hayaa macluumaadkiisii oo dhan. Adinku shuruudo ma leedihiin? Haddii ay haa tahayse, maxaa ka mid ah inuu qofku tigid goosan karo isagoo online-ka isticmaalayo, isla markaasna uu tartiib tartiib muddo 3 bilood iyo wixii aad ku heshiisaanba uu ku bixiyo?
Waa runtaa, inta badan shuruudaa jiro. Qofka waa inuu nadiif ka yahay qeybaha maaragtay deymo hore oo lagu lahaa oo kaleeto wadanka. Waxaan leenahay system oo uu qofka marka ugu horeysa uu gelinayo social security numberkiisa uu gelinayo. Mar allaala markuu social security numberkiisa uu geliyo, program waxaa jira automatically soo ogaanayo, baaritaan ku sameynayo qofkan in uu wax dembi ah ama wax horay oo deyn aho lagu lahaa inaysan jirin. Markii uu programkaas baaritaankiisa soo dhamaysto, within seconds uu kusoo dhameeyo, kadib wuxa uuna siinayaa markaa qofkani in uu maaragtay qaadan karo lacagtan iyo in loo diiday. Marka haddii loo diidana, qofka macmiilka waan usheegnaa ama programkaaba usheegaya haddii online tahayna uu dhahayo waa lagu diiday because of that. Marka haddii kale waa u ogolaana. Mar haddii uu systemka u ogolaadana, marka lacagtii sidii ayuu maaragtay ay ugu suuragelaysaa inuu qeyb qeyb u bixiyo.
Maxaa kale oo adeeg ah oo aad bulshada u haysaan oo ka duwan in un tigid laga jaran karo travel agencygiina?
Ha, waxaan kaloon usoo kordhinay bulshada Soomaaliyeed, maadaama aan ognahay dadka travelerska ah ama safraha ah caqabadooyin badan inuu kula kulmo meele dhexe oo ay diyaaraddii inay halkan ka qaado oo kale, ay meeshii uu transitka ku ahaay oo kale ay kula daahdo, ama diyaaradii kale kasii qaadi lahayd la kansalo oo xagga problem xagga diyaaradda kaleta ka yimaada ah, qofkaasi halkaasi wakti badan uu dayacmo. Waxaan website-ka ku qalabeynay dhammaan dadka ka iibsanaya website-ka in service kamid ah serviceyada marka qeybaha ugu dambeeya ku jira, haddii uu ku darsado geditaankiisa marka uu gadanayo, servicekaas wuxuu u saamaxayaa haddii diyaaraddaasi 4 saac ka badan ay meel ka baxsan meeshii dalkii hooyo dalkii uu ka tegay meel ka baxsan, haddii 4 saac ka badan ay kaga lumiso wakti ah, in uu magdhow helayo, magdhowgaas oo runtii gaaraya ilaa iyo €600 lacag ah.
Abuukar Maxamed Xuseen Tuke, aad ayaad u mahadsantaha.
Adinkaa badan.
Dhegeystayaal, qormadeenii qurbe ee toddobaadkan oo uu igu marti ahaa mulkiilaha Tuke Travel Agency ama shirkadda socdaalka ee Tuke mulkiilaheeda, waxaan kusoo gabagabeyneynaa intaas. Tan iyo kulantadeena dambena waxaan idinkaga tegayaa ismaqal dambe oo xiiso leh.
Waa hagaaga dhegaystayaal.
Aynu intaasi kaga soo gudubna xubintii qurbaya Jaamac Buula Jaamac. Haatana gabagabada idaacaddeena ku dhowna aynu jalecna dhinacii kaalmaha heesaha. Waxaa idinku soo maqan codka ee banaxariistii jannaha ka waraabiya ee Cumar Dhuule Cali iyo weliba Fad Galbeed.
Soo aniga oo faxan oo aan fayoobahay, fallaadh caashaq uganay fidcawliguma dhicin. Sow inan faaceediyo filkeedu ugu qurux badan, farsamada Ilaahay lagu farayaraystay, lagu farayaraystay, ficil weyn may gelin, lagu farayaraystay, ficil weyn may gelin. Sudumarba fodiyo, sudumarba fodiyo, farmadheeranaada.
Codka Allah u naxariistay Cumar Dhuule Cali ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan idaacaddii fiidnimo ee laanta afka Soomaaliga VOA idinkaga imaanaysa Washington. Intaan mar kale kulmayno, waxaan dhammaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Fad galbeedka muuqdo, fooda dahab lamoodo, siyu sagal ku fororo qaybsaday falladha. Fad galbeedna muuqdo, fooda dahab lamoodo, siyu sagal ku fororo qaybsaday falladha. Ama ubax fayoobo aan fara la saarin, sidiisa nuurkaagu fidaya.